Imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo maanta si rasmi uga bilaabmay guud ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale maanta ay dhammaanba u fadhiisteen guud ahaanba ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Daadmadheedh. Waxaana qaar ka mida dugsiyadaasi ay saaka ardaydu imtixaanka u fadhiisteen subaxnimadii hore ee saaka kormeer indhaindhayn ah ku soo maray gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Axmed Cismaan Maxamed, isagoo ka warbixiyey habsami u socodka imtixaanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay tahay 30-kii bishii lixaad 2018-ka, waxaynu ognahay in uu bilaabnay imtixaankii shahaadiga ahaa uu dalka ka bilaabmay. Ardayda waxaanu u rajaynaynaa guul si fiican. Alxamdulilaahi, annagu haddaan nahay gobolkii Daadmadheedh, saaka waxa uu noogu bilaabmay jawi aada iyo aada u fiican oo degenaansho ah, iyada oo ay goobaha uu ka kooban tahay shan goobood. Shantii gooboodba si fiican oo degenaansho ah ayay noogu bilaabmeen, ilaa haddana ay u socotaa si habsami ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noogu dhammaado sidaa nabadgelyada ah ee uu saaka noogu bilowday. Ardaydana waxaan leenahay, ardayda waxaan ku boorinayaa in ay isku kalsoonaadaan oo wax la yidhaahdo qish haba yaraatee, iyadoo aanay gobolkan looga baran. Haddana waxaanu leenahay naftiina ku kalsoonaada. Ma jiro sanadkan waxyaabihii mushkiladda ahayd ee mobilka waxaa laga soo saaray sharci aada iyo aada u adag. Ardayga lagu qabto ama lagu arko aaladda mobilka ah, waxa weeyaan mobilkana looma celinayo, xaqna uma laha in uu fadhiisto imtixaan ee banaanka ayaa loo saaraya, sidaa ayaa ku waayayaa imtixaanka. Marka waxaan leenahay waxan waa intii laydin soo dhigay weeyaan, degenaansha ogaada, wax mushkilada cidi kugu abuuri mayse, adigu ha isku abuurin.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida mas-uuliyiintii imtixaanka siday.
Halkan aan joogna waxaa weeye gobolkii Daadmadheedh. Maanta waan fiicannahay. Ee ardayda Somaliland iyo kuwa gobolkan iyo kuwa goobtanba waxaan rajaynayaa guul, insha Allah bismillahi kariim, guul buu ku dhammaanaya.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.